Bismillahi Raxmaani Raxiim. Alxamdulilahi Rabbil Caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Dhammaan asxaabta igula xiran bartan Facebooka iyo pageka Dibadjoog Media iyo channelka aan hadda aasaasay ayaan halkan horta ka salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan doonayaa inaan mataqaanaa maanta aan idinla wadaago qaabka aan rabo inaan loogada aan channelka u isticmaali doono ay noqoto. Marka posti ayaan soo dhigay Facebooka, dhowr qofood ayaa kasoo jawaabtay. Dhowrka qofoodna kolley waxay doorteen sawirkan oo ah sawirka aan rabay inaan mataqaanaa aan ka dhigo logo. Marka sawirkii waxaan u malaynaya inuu cashwaa'i uu noqday oo macnaha tira batay oo calamo kala duwan iyo wax saas oo kale ah. Marka hore waxaan ku fikiray inaan mataqaanaa meelaha qaxootiyada ay hadafkoodu yahay inaan mataqaanaa calaamadooda soo qaato ayaa marka hore calaamadan u geliyey. Ha ahaatee marka inaan soo koobo oo wax simple aan ka dhigo fikirkaas ayaa ila qurux badnaaday oo mid asxaabta ka mid ah ayaa mataqaanaa fikirkaas siiyey, waana ila qurux badnaa marka hore dhexdeeda ku guuxayay. Hadda marka waxaan ka rabaa marka fikir kale oo ah kan inaan wax ka dhex qaato oo aan wax kale iska daayo. Marka waxaan ku fikiray marka calaamadan faraha badan inaan meesha ka saaro oo aan bixiyo oo aan kusoo koobo intaan dhexe oo mataqaanaa saddexda calan, labada calan iyo mataqaanaa sawirka ku dhex yaala. Labada calan waa calanka koowaad ee dadka aan la hadlayo Soomaali ah iyo aniga oo asalkayga Soomaali ah, qof Soomaali ah, iyo calanka wadanka aan ku noolahay oo aan kasoo hadlayo ama aan kasoo tabinayo channelkan oo ah wadanka Maraykanka. Marka labadaas calan iyo qaxootigii iscaawinayay, aniga qaxooti ayaan ahay. Waxaan isku dayayaa marka walaalahay socdaalka ah ee raba inay mataqaanaa soo gaaraan in aan information ku caawiyo. Aniga tahriibiye ma ihi, ma tahriibinayo, laakiin qofkii waxa uu ku guda jiray ayaan isku dayayaa inaan information aan siiyo, waxa u daran iyo waxa u roon intaba, iyo khataraha uu waajihi karo iyo faa'iidooyinka uu heli karo. Marka intaas unbaa horta channelka uu hadafkiisa uu yahay uu ku shaqaynayaa. Marka videogan insha Allah waxaan rajeynayaa marka inaad ka dharagtaan oo aad muxuu ahaa kasoo falcelisaan intaan keliya in aan ka dhigo loogada oo aan kabacdina ku gadaamo qoraallo iyo mataqaanaa wixii markaas channelkii quseynayay. Intaas ayaan rabaa inaan hadda idiin sheego. Already channelkan waaba furan yahay oo waaba halkaasuu ku yaalaa oo mataqaana Allah mustacaan subscribe xoogaa yaraa soo gashay. Insha Allah waxaan rajeynayaa inta kalena inaad dhamaystirtaan oo aad mataqaana Allah mustacaan subscribe aad saartaan. Qaabka subscribe loo saarana dabcan dadka Soomaalida badi waa yaqaanaan, laakiin marka hore waxaa muhiima markaad rabto inuu kanaalka kuu furmo ama aad mataqaana Allah mustacaan subscribe wax saarto, waxaan rajeynayaa in aad samaysaan marka hore Gmailkiina aad hubisaan. Dad badanoo manoo shaqeynaya ku dhahaya, laga yaaba mobilkaaga dhanba inuusan wax Gmail ah uusan ku jirin oo markaad YouTube-ka daawanayso qof xoro oo iska mataqaana marti oo kale ah aabad ka tahayba YouTube-ka. Marka hore horta waxaa active garaysaa muxuu ahaa Gmailkaaga. Haddii aadan Gmail lahayn, wax allaale wax aad ka qaban karto meeshaas ma jirayaan. Marka sidaas darteed marka hore bal horta hubiya inaad mataqaanaa Gmailkiina uu shaqaynayo iyo in kale. Marka asxaabta waxaan la hadlayaa oo aan mataqaanaa videoga usoo bixi waayey ama uu usoo baxay oo mataqaanaa subscribe-kii saari waayey. Marka insha Allah biidnillahi kariim waxaa idinka rajeynayaa marka inaad mataqaanaa channelka aad igu caawisaan oo aad mataqaanaa kala kicisaan. Soomaalida sida ay tiraahdo, Soomaalida waxaa luqada soo bixiyaan, kala kicisaan channelka ayaan rajeynaya. Ilaa haddeertaan 22 qofood ayaan marayaa oo subscribe ii saartay. Waxaan rajeynayaa marka intiina kale inaad mataqaanaa sidaas oo kale aad mataqaanaa samaysaan. Dibad Joog Media magacan waa magac ka turjumaya waxaan ka hadlayo. Mar horaan ku taamayey, 4 sano ka hor ayaan fikirkan watay, laakiin aniga oo aan settled ahayn ama aan deganayn ayaa mataqaanaa ayaa fikirka ugu soo dhacay. Laakiin waxaan rajeynayey marka aan dego inaad mataqaanaa Allah mustacaan aan tallaabada ku qaado aan insha Allah. Hadda waxaan rajeynayaa mustaqbalka dhow in aad guda galo barnaamijyadii saxda ahaa, laakiin horta loogada iyo muxuu ahaa qalabkii iyo editorkii ayaan rabaa inaan isku dubarido. Waxaan kaloo idiin sheegayaa oo hadda idiin sii hormarinayaa, ma noqon doono kanaal inaan mataqaana information halka inta ka fariisto oo keliya aan ka hadlo ma noqon doono. Wuxuu noqon doonaa practic ahaan inaan mataqaanaa nolosha halkan taalla, nolosha wadamo kale taalla inaan mataqaanaa soo gudbiyo oo aan mataqaanaa min Lacagta waddanka laga isticmaalo ilaa halka ugu sarreysa ee mataqaana Allah mustacaan dhaqaale laga sameeyo inaan farta geliyo, insha Allah biidnillahi kariim. Waqti badan uma wada heli doono, Maraykan aan joogaa, suxuuladu baa lagu jiraa. Laakiin macnaha waxa labaad markaa shaqadayda marka laga soo tago, waxa labaad ee aan ku taamayo inaan hirgeliyo waa tan, sababtoo ah baahidii aan qabay anigaa og. Marka baahidaas si aynan qof kale u qabanin ama mataqaanaa aysan muxuu ahaa uga bogtaan xogta, inaan mataqaanaa halkan u sameeyo oon soo gudbiyo. Waxaan rajaynayaa qof walbo xogogaal u ah arrimahaas ama ku dhex jira ama mataqaanaa Allah mustacaan ka shaqeeya inuu xogta ila wadaago oo aan mataqaanaa la xiriiro, insha Allah biidnillahi kariim. Idinkana sidaas ayaan idinku boorinayaa: dadka xogta hala siiyo, xogta ha laga dhigo mid mataqaanaa la gaari karo, insha Allah. Waana idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.